Lana weydiiyey, qaarna kuwii hore aan ka jawaabay bay dib ugu noqonayaan, qaarna waxa weeyaan kolleyba tusaalo iyo hoga tusaaleyn annaga lana siiyey oo ay tahay inaan dib iskugu noqono annaga iyo wasaaraddu, annaga iyo waxaan ujeedaa iyo committee aan dib iskugu noqono guddoonku. Laba arrimood aada loogu celceliyey. Mid waxa weeye taa militariga in wax loo kordhiyo, ciidamada qalabkiisa wax loo kordhiyo ama ciidamadeenna wax loo kordhiyo. Arrintaa markii horena waan ka jawaabay. Maanta waxaa mushaaro qaata 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga. 23,000, 23-kaa kun waxyaalo fara badan oo madmadowga baa ku jira. 23,000 $100 looma kordhin karo adigoo og in madmadow ku jira fara badan. Sidaa daraaddeed runtii waxaan rabnaa inaad naga raalli ahaataan haddaan idhahna waa lasoo tirinayaa marka tiradu dhammaato, oo annaga lafteeda lanagu daba jiro oo laleeyahay number saxa keena laleeyahay, meel walba laga leeyahay. Siaad ogtihiin, adduunyada qaar lacagta bixinaysa way joojiyeen lianna madmadowgii waa batay bay yidhahdeen. Markaad soo tirisaan ayaan idin caawinayna ba iyaga laftooda yidhahdeen. Marka really pressure badan baa meel walba ka furan inaan ciidanadeena tirino. Markaan tirinoon isla ogaanana waxay xaq u leeyihin in la siiyo. Marka taa really waxaan odhanayaa waxba yaynaan ku celcelin, waan idinla qabnaa, waa soo tirinaynaa. Tiradu markay sax noqoto oo dhowaana oo aan nidhi Mars bay soo dhammaanaysaa ayaa lacagta ku kordhi doonaa haddii Ilahay dhahdo, annagoo dib idinku soo noqon doonaa. Now arrimaha budgetka iyo meel baa qatan iyo meel kale, yani idin ma diidi karo arrintaas. Arrinta jaamacadda ma diidi karo, arrinta shaqaalaha ma diidi kariyo, shaqaalaynta, yani wax walba halkan lagu soo qaatayba waxay waa wax baahi la qabo wey oo runtii la qabo wey. Waa isla eegeynaa, waa isla jeexjeexaynaa, laakiin eeg, dhinacuun baan wax ka eegeynaa, dhinaca kalena aan ka eegna soo maha. Miisaaniyad waa wax isku miisaaman soo maha, oo luqada Carabiga de waa taas. Waa isku haddaanad isku miisaamin inaad wax walba iska qorto, wax walba iska qorto, hadhow aanad helin dakhligii ku soo galay. Marka ceeb baad yaad samaynaysaa, adduunkii baa kaamin baxaya. Marka ma aha macnaheedu inaynaan educationkeena aynaan wax siinayn. In fact, sanadkii soo ina soo dhaafay lacag zaa'ida la siiyey social sectorka o dhan la israaciyo, iyaga iyo caafimaadkaba. Iminkana barh baa lagu kordhiyey, laakiin ma soconayso waxaan haysano inaynu mar keliya soo aynu ma garanaysaa qaban karno. Waxaa loo baahanya maalin keliya qaban karno. Iskuulladeennii waxaan faraha ku haynaa ma jiro. Iminka markii ugu horreeyay baa dhowr iyo 20 iskuul oo hoose lala wareegay. Marka inaan isla garanaba markaa loo baahan yahay isku miisaanida iyo dhibaatada inaga haysa inaan dakhliga ka shaqayna bay tahay. Dakhligu markuu kordho markaa of course dhinacii kalena waa kordhaya. Taasina taa weeye. Now mushaarooyinka faraha badan leh ee my friend ka warramay ee 7,000 waxaa anigu horta kollaba kama warhayo. Waxaa kaloo doonayaa mashaariicda. Guddoomiye, waa sax baa tahay. Haddii warqad la ii soo qoro oo la yidhaha mashaariicdu halkay jiraan, waa soo jawaabayna. Maanta ii soo qor, aroorta haddaad heli weydo waxba ansixinin tomorrow. Honestly, I will do that. Waxaan se sheegayaa dhegta waxaa imika lagu qabtay inta mashruucee socda ee ka socda Kismaayo laga qabtay, Garbahaare laga qabtay, Baydhabo laga qabtay, Xudur laga qabtay, Jowhar laga qabtay, Beledweyne laga qabtay. Yacni liis dhan baan ku haynaayo mashaariicdii la qabtay oo mashaariicdaasi ay yihiin maaha mashaariic budgetkeenna, waa budgetkan mashaariicda xagga mashaariicda weeye oo aad iyo aad u mug weyn qaarkood. Airportaa ku jira, biyaha ku jira, electricity baa ku jira. Marka mashaariicda haddii aa u baahan tihiin waa ii soo qor and I will respond, waa idii soo jawaabaya. Marka intaasaan anigu horta kolleyba kusoo gabagabaynaya, laakiin annaga iyo committeegu waa isla baxaynaa. Aadna waxaan ugu mahad celinaya really haddii marka hore ay sheegtay marka inay sheegtay ma rabee, raalli haw. Guddida waxaan aad uga mahad celinaya shaqada ay qabteen shalay iyo doraad. Runtii shalay oo Jimco ahayd aroortii bay ii yeedheen, aroortii ilaa fiidkii madowgii ilaa xalay shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa isku soo dhaweeyey, iyagaa waxaa soo qoray, iyagaa soo habeeyey. Iminkii haatana diyaar waxaan u nahay inaan imikadaa isla baxno, meel isla tagno. Waxa aad sheegteen oo dhan xabad walba gooni iskugu taagno, laakiin reality check waxa la yidhaha baa jira. Waxaa ku hor joogaa waxa weeye waxaad qoraysa lacag ma haysaa? Meeshu ma iska gelinaya maaha. Lacag ma haysaa? Reasonable ma tahay? Adduunka ina wada eegaya maanta. Maxaad waxaa halkeed finance ugu helaysaa weeyaan. Waxaa dadka ka soo ururaysaan waa intan, adduunyadii kale waxay kusinaysa oon weliba la hubin. Waxaan hubnaa waan cashuurta kusoo gelayso, iyadana waxay kastaa dhici karaa. Marka reasonable inaan noqono, rational oo waxaan doonayna inaan samayno aan u samayno si macquul oo adduunka aan ka iibin karno.
Inaan u samayno, wax isku miisaano ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin, guddoomiye. Aad baan ugu mahadnaqaya xildhibaanada sharaftan.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda inuu kelmaddiisa idhaaho.